Haddii gabar ahaan lahayd 24 saac. Su-aashu dhammaan macluumaad.
Nina ahaada.
Waa tahay, lacalla haddaa gabar ahaan lahayd.
24-ka saac waxaa soo xareyn lahay 24 milyan.
Bas.
Macalinka.
Astaqfirullah.
Sorry, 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 kafta.
Lacalla 24 hours haddaa gabar ahaan lahayd, dhaqankaaga suu ahaan lahaa, dabeecadahaaga, inaan wax ka ogaana rabnaa.
Gabar ahaa.
Ha, oo qangaar ah weliba.
Wax waa shukaansalaya, laakiin nin ila joogo ma shukaansalaya lacalla.
Bisinko.
Meelahaas iyaa shukaansalaya, waa kula joogo soo boodi ku dhahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبدل بدل كستو أدوك جوجتين وا kusoo dhaw muuqaal cusub yaa saaxiibka korkasa maanta war aan saal u khilaa energy, alxamdulilah. Si kasta haata waxaa rabaa insha Allah inaan sameeyo program yar oo entertainment ah, iska fun ah, laakiin dadka qaar ay u arkaan iska maalaa yacni ya waa entertainment. So marka waxaa kaamirada gadaasheeda joogaan rag badan oo culus oo aan rabo inaan weydiiyo su'aal yar oo iska kaftan ah oo lacalla ah, yacni ma ahan haddii ah lacalla si idin dheh, sida aa idin dhehe, aa idin dhehe warle maa wadana maya. Are you ready for this? Kabax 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 macalinkeena.
Arrimahayna.
Haye maclimo, waa shidata caawa, outfitka styleka waa iga diyaarisay, waa iga dhistay. So maclimo, waxaa halkan ku hayaa
Weligay khamiis la xiri jiro, laakiin caawa ka waran.
Maasha Allah, waa shidata walaa maclimo, saasaan kaa rabaa.
Dhib male, maalmaha waxa weeyaan maalin Maalina waa.
Ciid ciid waay. Maclimo, sorry, microfonka ku kala bedelaayay. Okay, ku soc macalin, adaa ku wata.
La jiifiyaa bannaan.
Haye.
La joojiyaa bannaan.
Banaana, laba dhinac banaana. Okay maclimo, waxaa halkaa ku haystaa su'aal lacalla ah.
Lacalla haye.
Lacalla le waa maclimo, lacalla macalimo, haddii gabar ahaan lahayd 24 saac. Su-aashu dhammaan macluumaad.
Nina ahaada.
Waa tahay, lacalla haddaa gabar ahaan lahayd, macnaha maxaa sameyn lahayd 24 saac?
Gabar haddii ahaan lahaa.
Ha. Ilaah makaa dhigin saaxiibadan ragnimadan waxaanu ku siiyey ilaah, maasha Allah. Alxamdulilah, laakiin waa lacalla, dhaqankaaga, dabeecadaada, cibaadadaada, baashaalkaaga, shukaansigaaga, qaab sidaas ahaan lahaa?
24 saac miya?
Ha.
Marka qof yar qof yar ma mise qof yar?
Gabar khangaar taa macallin.
Dee shukaansaa bilaab lahay.
Qaab sidee?
Shukaans caadi dee, halo iyo halo, haay, halo xasan.
Macnaa wiilish ma shabin lahayd, yani qaab sidee, daanyeer ma lagu noqon lahaa, dhaqankaaga suu noqon lahaa?
Macnaha wax ka guran lahay lacagta.
Okay, cool, aye.
Astaqfirullah, may ma lacagna kama guran lehne.
Ay raaxda qaad macallin, lacalle waay.
Lacalle waay.
Ah, fikirka waxaan rabnaa yani dabeecadaha gabdhahana wax badan ka ogaano.
Okay, haddii saas tahay waa caadi, waan ka sheegay markaas.
Okay.
Macnaha dhowr qof aa xasaab ku samayn lahaa, macnaha shukaansan lahaa.
Kow.
Dhowr qof.
Haye.
Kan waxaa dhahaa caawa waxaa rabaa shoobinaa rabaa.
Haye.
Lacagta keen. Mid kale caawa waxaa dhahaya meel ay xanuunisay keen, waxaa dhakhtar ku tago. Mid kale waxaa dhahayaa ayayaa dhimatay oo lacagaa rabaa.
Bis marka iyaga macallin dabaala maya, alaas wiil alaad loosid dabaalayaal maya?
De waxaan haddii naag arkaan waxa weeyaan mugtahay.
Waa kala daadhaya.
Haa.
Okay.
Keen le keen laga guraa leh.
Okay, maasha Allah.
24 saac kadib way dhawaata ninaan isku bedelo ay garanayo.
Okay macallin, aad aad batad, laakiin wax xun ma oonaa wiilasha yani, mise waxaa rabtaa inaa ka dhawaysid mahmaadii ahayd gabar kunay koobisaa kuway kala baxdaa?
Haa, saasay noqonaysaa.
Taasa ka dhaweyn lahayd?
Ah.
Waa ware, waa adag tahay.
24-ka saac waxaa soo xareyn lahay 24 milyan.
Okay macallin, had maxaa fariin u diray gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha Soomaalida waxaa dhihi lahaa horta ragga waa walaalihiin weeyaan. Jeebkan waxa weeyaan dadka isku mid maaha.
Haye.
U fududeeya.
U fududeeya, maxaa la fududeeyaa?
Macnaha marka waxaa ka dalbanaysaan ha dhihin waxaana baarka qaar baa jirta jiraan mugtahay oo baarkaa soo ridaya.
Waxaa la fududahay fahmuuni ilaad.
Macnaha waxaa laga wadaa waxaan
Ha dhibina camal haddii guur isku soo bandhigto, ha dhibin maa ka wadaa?
Waa ka wadan lahaa guur lacag badan oo qaaliya ku dhibin, maadaama labadiina isku baahantiin sama.
Okay, laakiin macnaha hadalkaa waa isdiida. Waxyar korna waxaa dhihaysa haddaa gabar ahaan lahaa wiilish ibra ka dhigi lahaa, haddii aan leed lawaa maataas.
Tan lacalla waaye.
Okay.
Hadda waxaa ka hadlayna reality.
Reality waa mare macalinka Ingiriiska hadlooy waa mare waa kuwataa macalin aad iyo aad waa mahadsan
Marka waxaa dhihi macnaha waxaa dhihi lahaa guurka macnaha fudud baa khayr ku jiraaye oo barakada ku jirtaa.
Sax.
Marka ragga uu fududeeya si labadiinana baahidiina isku gudataan.
Okay, macalimo, aad iyo aad waa mahadsantahay. Intaasay ahayd su-aasheeda oo lacallada ahayd.
Mise dhactay?
Ah, intaas le waay. Ma sii wada leed wax kale ma kugu dara?
Hay, waxbadoo igu daraya.
Wah, may waa kaftamaya macalimo, sorry, hashaas le ahayd. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Okay. Arrimaheena welcome.
Okay, Deqo in the building.
Ahey.
Kubax kubax kubax.
Kubax kubax.
Okay Deqo, su-aal lacalla halkan ku haynaa.
Hay.
Koley baxar ka hor macalinka inaa maqliysaa rajeynaa.
Ah.
Su-aashaas waxaa waaye 24 saac haddaa gabar ahaan lahayd maxaad sameyn lahayd? Dabeecadaada say noqon lahayd, yacni qaab dhaqankaaga?
Haddaa gabar ahaan lahay.
Ha.
Mar koowaad horta macalinka.
Astaqfirullah.
Sorry, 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 kafta.
Waa kaftama macalin, haye, ku soco, haye.
Okay, waxaa horta waxaa soo fiirin lahay nimanka waxay sameeyaan, waa qayiil lahay.
Waa khayleed adoo gabar ah?
Waa fiirin lahay, haa.
Khaylaada baroweleed.
Afar sac le waa maan lacala.
Ah, sax, si fiican.
Qayilaada soo fiirin lahay.
Haye.
Macnaha waa
Waa tijaabin lahayd yani.
Waa tijaabin lahaa, waa gal lahay ade.
Okay.
Mid kale, markaa qayiilka soo dhamaada maaragtay, masaajidka aad lahay.
Haye.
4 sac waa soo cibaadaysan lahay, waa soo laaban lahay.
Okay, haye, maxaa kale?
Banooni waa ciyaar lahay.
Abu haye.
Waa inaa laacib ya.
Marcelo Ku soco.
Inaa laacib ahay, inaa faloba isoo fiirin lahay horta.
Waa soo fiirin lahayd.
Ah, anoo fayfay soo noqon lahay.
Macnaha waxyaaba badan oo waxaa tijaabin lahayd ay wiilasha yacni.
Haa, ay soo itraakayaan macnaha. Wiilasha ay qabtaan aan fiirin lahay.
Aa barooweyn lahayd. Okay, dhanka shukaansiisa ku noqon lahayd?
Maxaa nimanka shukaaminaya?
Ha.
Sida hadda nagu sameeyaa ma dhaaf lahayn be, kulligood waa kala dili lahay, dhagta ku hayn lahay.
Marba mid.
Marba midaa dhagta ku hayn lahay, macnaha dhagta stii toos ma hayaa, ta lacagta shimela bis sida aad sameeyaan, haa.
Wallahi wiilal badan gabdha lacag ma ku cuneen meeshaan, gabdhaha maxaa waaye?
Haa, may waa daldasheen, waa loo jeeblaa, waa la ogyahay.
Gabar ay yihiin waxaas caadi waa, dhib malaan. Okay, ay maxaa fariin aa gaarsiinaya gabdhaha Soomaaliyeed?
Wallahi gabdhaha Soomaaliyeed
Maxaa jeclaan lahayd inay dabeecadooda ay wax ka bedelaan?
Gabdhaha Soomaaliyeed horta wallahi walaalihii waaye.
Haye.
Waxaa fariin u dir lahay macnaha inay iscadeys iska dhaafaan, ayna qiyaamin midabkooda.
Haye.
Midabkooda saxda ee noo imaada maarinta.
Sax.
Haa, marka saas.
Gabdhaha iscadeey, okay, haddii aan kaa dhex galo, inay iscadeeyaan wiilasha sabab ma la dhihi karaa?
See wiilashu
Ilaa wiilish marka la gabar dooqaa ka sheekee, marka la gabar cad gaduudan asdhaha badanaa wiilish.
Maya, aan laakiin tii ile igu soo aadi le waay mid ani imo deert oo dabeecad le maaragt waa ku qaadana, waa isku shushuuxi sameynaa le.
Okay, laakiin fariintaad waxay tahay inay iscadeyska daayaan.
Haa, iska dhaafaan midabkooda, kuwa baadiyaha say yihiin camal maaragt dhan camal la rabaa.
Maasha Allah, fariin qurux badan waaye, aad iyo aad waa mahadsantahay. King Curudka in the building.
Yo, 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 yo.
Ninka kusoo shaaca baxay cod macaanida ay gabdhaha dhan ay la yaabeen heesiisa markay arkeen ay khiiroodeen. Okay brother, halkan waxaa kugu haya su'aal lacalla ah. Lacalla 24 hours haddaa gabar ahaan lahayd, dhaqankaaga suu ahaan lahaa, dabeecadahaaga, inaan wax ka ogaana rabnaa.
Gabar gabar ahaa?
Ha, oo qangaar ah weliba.
Yo, horta waxa ugu horeeyo ee aan qaba lahaa libiskaa toosi lahaa, dharka kii ugu dambeeya xiran lahaa.
Abu haye.
Meelaa ogaan waa duran lahaa.
Haye.
Ilaa waxyaaba inta badan maxaa waa dumarka lagu xoshay ka mid tahay.
Si fiican.
Meelaa ogaan waa duran lahaa. Kii ugu horeeyana waxaa waaye aa isfahanana maku adkeen lahayn oo maaragtay si sharaf leh aanan ku xujeynaynin dhaqaale iyo waxyaaba lamida wuxuu yahay jeebkiisa ku qaadan lahaa.
Yani guur ahaan haddii Okay, maasha Allah.
Guur ahaan, haa.
Okay, qaabka ragga u shukaansan lahayd?
Waxaa video call ah ma ku shukaansan lahayn.
Bisinku, haye.
Badeeca waa tii banaanka taal Soomaaliya.
Sax.
Waxaa video call ah ma ku shukaansan lahayn.
Waa lisoo qarxiyaad.
Aad iyo aad.
Khayla dhaan waa wareer iyo balaa jiri karto.
Ee marka hore ku talagalaba.
Ileen 24 saac le waa Tijaabinaysaa.
24 saac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wareer waa wallahi bilaahi. Okay, waayahay, wax kale ah intaas noogu daraysa ma jiro?
Wallahi intaas samee lahaa waxaa waa haddii reer aan dhaqaalo, reer dhaqaalo leh haddaa ka dhashtana, waxaa waaye xataa dhanka jeebka xitaa waxaa waa isku fahmi lahayn.
Okay, haddaa macnaha aad dhaqaal ahaan aa haysan lahayd.
Aa haysa lahaa, waxaa waa anaa ninka, waxaa waa anaa qaadan lahaa.
Kaa rabtaa xulan lahayd macnaha.
Anaa xulahaa ka micnaha kan markaa isheeda qabato ama ishiis i qabataa qaadan lahaa.
Ilaan jeebkaaga buuxi.
Jeebkayga buuxo.
Awo awo, ilaahu gabar jeebkeeda buux naga hay. Okay, maxaa fariin aa gaarsiinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed? Aa fariin u diray haddii dabeecadooda ama noloshooda ay wax ka bedeli lahaayeen aad gaarsiinaysid?
Niyo, waxa ugu yar waxaa dhihi lahayn waxaa waaye jeebabkeena waa qalalan yihiin, hanugu adkeenina. Wax alla waxaa idinkala ima, wax alla waxaa idinla imaano nagu qaata, ma fahanteen? Waxaa waaye da'da marowna iyo iskaabulnimada waxaa waaye isma keenayaan marka. Marka nagu qaataa leenaa.
Adiga iyo laba kale kaa horreysay isla arrinkan way ka hadlayaan, wiilish waa dulman yihiin markaas ah.
Niyo, 100%. Dumarka waxaa waa inta badan ma dulmana, laakiin ragga dhankooda markii loo fiiriyo. Marka waxaa leenaa nagu qaataa leenaa jeebkeena.
Okay, aad iyo aad aa mahadsan tahay King Curadka iyo fikirkiisa. Okay, Cumeer Big Fan aje waa kana Cumeer. Su'aal lacalla Halkaan ku haynaa lacalla Cumeer, haddii 24 saacadood aad gabar ahaan lahayd, dareenkaaga, dhaqankaaga, dabeecadaada see noqon lahayd?
Aye. Dareenkaaga maxaa kaga daadar?
Waa ka soo fakatay.
Lacalla gabar haddaan ahaan lahaa, maxaa sameyn lahaa?
24 saaca.
Wallaahi bilaahi, wax weliba sameyn lahaa gabdhaha sameeyaa.
Haye.
Ilaa nin iga dhigay, alxamdulilah. Gabar mise naag?
Gabar khangaare xataa dartid naag ka dhig, adig ku taala.
Gabar khaangaar ah. Oo caafimaad qabto oo caadi ah, sax?
Oo kaal arag kala kacsan, Diyaarsan.
oo xanuunsanayn.
Haddii xanuunsanaa lahayd maxaa wax maa firdhi rabteed?
Maya, gabdhaha waa ogtahay oo xilligeeda lagu jiro.
Okay, adig gabar noocay rabta noqoto, gabar khangaar ah oo shidan oo diyaarsan oo waqtigeeda ku jirta.
La ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Horta cilaana saara lahaa, cilaana marsa, cilaana saara lahaa kow.
Kow.
Midda labaadna niyo, weligii baati ma xiran, baati xiran, baati aa xiran lahaa.
Sax.
Waxyaalo badan oo ay gabdhaha sameeyaan sameyn lahaa, cuntooyinaa kari lahaa, inkastoo cunto karinta waa saas ugu fiicnay, laakiin waa aqaanaa saas ma ugu fiicnay, cuntooyinaa karin lahaa. Waxay gabdhaha xirtaan xiri lahaa.
Astaqfirullah alcadiim, ilaahu allahuma najana aye.
Dee hade lacalla waay.
Waa lacalla, yeah.
Lacalla waay. Ya bismillah, macalinka muxuu ii sheegay?
Maxaa isku dhawaa?
Macalinka ma aqaan. Maasha Allah, gabar fiican oo waxaa noqon lahaa oo nimankana waa ku adkey lahaa.
Wah, haye.
Ninnan waa ku adkey lahaa horta ani. Nimankoo dhan waa ku adkey lahaa.
Balaa iska dhigi lahayd.
Balaayo ahaa lahaa, shukaansi jilic jilicnimo iyo daa dhilaana midka iswaal farkeeti kalaha ka gelina.
Okay, lacalla dhanka haddii loo fiiriyaan dhanka qaab shukaansigaaga suu ahaan lahaa?
Wallaahi qaab shukaansigeyga.
Maadaama aad dhahday wiilish dhan ku adkeyn lahaa, yacni 24-taa saacadood saas lama ku dhamaysan lahayd joogis aad joogaysid bis?
May, wax waa la shukaansanaa horta, been maane, wax waa shukaansan lahaa, laakiin nin ila joogo ma shukaansan lahaa lacalla.
Bisinku.
Meelahaas iyaa shukaansan lahaa, waa kula joogo soo boodi ku dhahay. Marka ana kurmaha iyo waxay kadib waa wax isfahamna guursana.
Oo wax banaanka jiro.
Ah.
Okay, ugu dambeyntii Cumeer, maxaa fariin aa gaarsiinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ay yacni day jirto inay wax iska bedelaan dhanka dabeecadda ama dhaqanka ama qaab walba?
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed fariinta aan u diray waxa waaye, Soomaalidu way yar yihiin, 14 milyan ma dhaafaan. Soomaalida la badiyo walaalayaalo. Soomaalida in la badiyaa qabaa. Nimankiina afar u ogolaada. Ilaah khayr ha idinka siiyo.
Okay, waa fariin qurux badan.
Ah, Soomaalida in la badiyo waa yarna, ma fahanti?
Sax.
Youtuberkeena ugu weyn Asad Xaaji waa 2 milyan subscribe wataa, xaq maa 10 milyan iyo 50 milyan yaa rabnaa. Soomaalida hala badiyo. Intaasaa dhihi lahaa Soomaalida in la badiyo.
Ya, aad iyo aad mahadsantahay.
Waan idin salaama, Allah idin xifdiyo gabdheena.
Zaki Somali in the building, maska madow.
Arrimahana in the building.
Waa kanaa Zaki walaalkeyga. Meeshaan waxaa ku haynaa su'aal lacalla ah.
Sax.
24 hours lacalla haddaa gabar ahaan lahayd, Zaki, gabar noocoo noqon lahayd, dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, wax kasta?
Gabar noocee noqon lahayd aan dhahda marka hore. Horta gabar madow ahaan lahaa.
Kow.
Midda labaad, maxaa samayn lahayd 24 saac waay, sax?
Haa.
24 saacadood khudba siraa geli lahaa.
Haahe, macnaha waxaa diidanaya waa ka cararooya. Gabaraa laga dhiga moogta 24 saaca haystaa.
Sax.
24 saacdaas kadib ninkayga kusoo laaba, bismillaahi raxmaan, hadda in laga dhiga umaleeyo 24 saac kadib waxaa kusoo laabanaysa, yani video ahaanta nin ma ahano. Kadib waxaa soo fiirin lahaa waxa yani dumarka macnaha feelingkoodaa soo fiirin lahaa no.
Okay, aa soo tijaabin lahayd.
Aa soo tijaabin lahaa. Marka 24-ta saacadood yani anoo qabaqaba iyo meel kale gelaynin, khudba siro, bye bye, wax kale ma noqon lahayn, ma fahamtid? 24-taa saacadood khudba sira aan geli lahaa, anoonan qabaqabo kale iyo meelo kale gelin, khudba siradaasaa geli lahaa. 24-taa saacadoodna waa iska baashaali lahaa saaxiibkii, wax kale ma qaban lahayn.
Qaab shukaansigaaga suu noqon lahaa marka?
Qaab shukaansiga, qaab shukaansigeyga wuxuu noqon lahaa hadda ninkaas aa khudbasirada ogolahaa dhihi lahaa shukaansanayna.
Okay, macnaha warkaaga waa cadyahay, waayahay. Okay, haddii yani aad maadaama intaas aad sheegtay oo kale, kadibna yani aad dhahdo waxyaaba badana maaragtay oo gabdhaha yani qiime lahaa, fiirin lahaa, kasoo gudub waxaas dhan, kasoo tag. Hadda ugu dambeyntii, maxaa gabdhaha Soomaaliyeed afriin gaarsiinaysaa haddii ay jirto inay yani rabtid inay wax ka bedelaan dhaqankooda ama dabeecadooda ama qaabka ay maaragtay yani annaga ay nala dhaqmaan?
Wallaahi bilaahi, gabdhaha waxa keliya aan dhihi lahaa waxaa waaye, mataqaanaa, horta wax badan gabdhaha waa la dhahay, ma fahanta? Waxa gabdhaha la dhaho iyo waxa wiilasha la dhaho, inta badan gabdhaha waxa la dhahaa badan. Marka waxaa ugu dari lahaa, walaalayaalow, gabadha madoobay haysa caddaynin, gabadha cadayna cadiinkaaga hayso, wax kala hamarsanin, midabkaaga naturalka hayso bisaa dhihi lahaa.
Maasha Allah, waa fikir aad iyo aad u qurux badan. Ilaa bilowgaaga hore wuxuu ahaa gabar madow ahaan lahaa.
Ya.
Bilowgaaga hore wuxuu ahaa gabar madow ahaan lahaa, macnaha kalarka madowgaa ku haysataa.
Waxaa ku dhahay micnaha naturalkaaga ahaw. Haddaa micnaha idaawanaysid oo aad gabar madow tahay, sida an 24 saaca soo ahaa haddaa tahay, aa weligaan ahaan doontid, isku kalsoonow, ha is cadaynin, sidaada ahaw, meeshaadaa lagugu imaanaa, waa lagu kala tuuranaa, maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo Aro haddaa 24 saac gabar aan leed wax samayn lahayd?
Idinka maxaa Anma igu ka katadanisaki. Okay.
Ay tartiibta.
Aniga waayahay, 24 saacadood hadda ahaan lahaa, waxaa sameyn lahaa horta, waxaa ogolaan lahaa yani xaasas badan in la guursado, xaasas badan in la guursado. Aa ogolaan lahaa. Sababtaa saas dhaha waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Ilaah barakeeyo, wax dhanka diinta marka laga hadlo, wax walba maaragtay, hadday noqoto soonka, salaada, sadaqada, waxyaaba badan haddaa ka wacyi gelisid, yacni way maasha Allah dhaqankooda wuu fiican yahay, aad iyo aad ugu wanaagsan yahay dhankaas. Laakiin arrinka ay diidan yihiin waxay tahay afar xaas in loola guursado, badanaa ma ogolaadaan. So taasaa baraweyn lahaa kow, weliba xaaska afraadaa noqon lahaa. Koowaad, labaad, saddexaad maaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay.
Maasha Allah. Ee qaab shukaansigaaga soo aan lahaa?
Qaab shukaansigeygana wuxuu noqon lahaa, horta qofka aan shukaansan doono haddaa lacalla waa oga hor TikTok waa iska heli doonaa, lacala le waaye, okay.
Lacag maa weydiin lahayd, lacag maa weydiin lahayd, ma jecel caadi ah wadan lahayd oo abuuran lahayd, mise lacag lahayd?
Horta aniga waxaa yani shukaansan lahaa qof ani aa ka lacag badana aan shukaansan lahaa.
Maasha Allah.
Kus ma barabib in hadhow ninkaan oo igu sheeg sheegto lacagaa iga baxday, ninkaan kharasha iga galay, bla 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 bla, inuu dhaho, waxyaabahaasaa diidanahay. So yeah, qof aniga aa ka lacag badanahay yani dhabsii lahaa. Qofkaasna hal shuruuda ku xiri lahaa.
Maxaa waa shuruudda?
Halka shuruud waxay tahay inuu yacni uu luuqluuqa kale meel kale marmarin, hadduu rabo inuu guursado kale xaasasyaal kale yani diyaar u ah. Yeah.
Bas diyaaro armeen, intaasa ku weydiin.
Okay, iska wixii darkay ku wadana muuqaalkan intaas waa. Haddii aad muuqaalka ku cajisteen, karaal noqda. Haddii ku raaxaysan oo ku mahadsantiin dheh labada dhacba waqtiga kaga baxa. Hal mid fariimaha qurux badnaa ee raggii meeshaan fadhiyey ay tabinayeen, insha Allah waxaan rajeynaa dad badan inay wax badan ay ka bedeli doonto muuqaalkan. Muuqaalkaaga insha Allah waqtigaaga.